Waxaan nin xaqa mar walba ka hadla, runtana sheega. Mararka qaar waxaan isgarab dhigaa Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdisho waxaa jooga United Nationkii, waxaa jooga hay-adihii caalamigii, waxaa jooga madaxweynihii Soomaaliya oo dhan xukumayay, waxaa jooga baarlamaankii Soomaaliya oo dhan u sarreeyey. Haddana nolosha lagu nooliyey Muqdisho ama shacabku ay ku nool yihiin waa nolol bayna xaya walmowda, geeri bay ku xukuman yihiin. Qof waliba wuxuu isweydiinayaa goormaad qarxaysa. Waa run, true history wey, ma dafirayo, way jirtaa taasi. Waxaana waxa ugu wacan Muqdisho inay degi weydo waa siyaasiyiinta fadhiidka ah ee Muqdisho jooga ee jaahiliinta ee shacabkoodii la degay, halka Hargeysa oon cidiba ixtiraafsanayn, oon Qaramada Midoobay ku xidhnayn, ay peace and love ku nool yihiin, ee dadku iyo wasiirada iyo madaxweynuhuba suuqa ay lugeynayaan, hadday doonaan ay ka qadaynayaan. Ma u diidayo, nin libin diidan ma yihi anugu. Waxay qabsadeen iyo wixii wanaagay sameeyeen iyo wixii sharafa ma u diidayo anugu. Caasimadii dhammayd ee dalka Soomaaliya waxaan isgarab dhigaya Hargeysa. Bal iminka yaa nabad fiican? Xildhibaanada Muqdisho jooga waa la ilaaliyaa, kaaraa lagu ilaaliyaa. Xildhibaanada Hargeysa joogana iyagoo lugeynaya suuqa ka qadaynaya. Hargeysa guri baad iska hor seexanaysaa, cidi kuma dilayso. Xamarna oo iska daa inaad guri ku badbaadee, lafahaaga adoo gaari saaran baad iska qarxaysaa. Wax waliba way dhici karaan. Taas waa inaan ku baraarugnaa. Kambaar markaan samayno, isgarab dhigayno, inaanan anigu diidi, aanan xaqirayn dadka, ma xaqirayo qofka nolol samaystay, qofka dadaal samaystay, qofka iyagoo aan ictiraafba haysan, oon adduunyada ku xidhnayn, oo waxaan ku yidhi waxaa mashaariic Xamar la helay iyo waxaa dhalinyaro Malaysiya iyo Ruushka iyo Jarmalka meel walba loo dirayo aan haysan, iyadoo dhakhtara caalamiya haysan, ayaa haddana horumar sameeyeen. Ama laan ha yidhaahdaan ama maan ha yidhaahdaan, waxay doonaan hoola baxaane, dowlad baanu samaysanay bay yidhahdeen, oo dee nidaam bay samaysteen aan ka jirin dee Muqdisho. Taa ma diidayo dee anigu, taa ma diidayo, ma dafiri karo inaan caayona, inaan weliba idhaahdo war waa mahadsantihiine hore u soo socday ilaa inta dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo wanaagsan la helayo, waar oo bal meel la isku raacayo, horumarkiina sii wata inaan idhahdaan anigu xaq ugu leeyahay. Inaan caayo xaq uguma lihi, inaan idhahdo qasab calanka buluugaa ku qaata xaq uguma lihi inaan, laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Run yaan laga gaban, runtu waa qaraadhay. Xasan Sheekh iyo haddaan Ciro isgarab dhigno, ama Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, yaa dalkiisa wanaajiyey intuu xukumo? Dee Muuse Biixi baa dhaamo 100 jeer. Muuse Biixi baa dhaamay de, oo Ciraa dhaamo de. Xasan Sheekh waa kaa, Puntland ma iman karo, Khaatumana ma iman karo, meelo badanna ma tegi karo Soomaaliya. Madaxweynaha yare kaaraha lagu ilaalinayo weeyaan. Waa reality. Annaga laftigaygu stupid idiot ma nihin, anagu stupid ma nihin. Wax kasta waanu fahansanay, wax walba waanu fahansanay. Dadkan midda labaad, ilmahaaga yara cunad hadduu kaa tago, uu kugu uu qayliyo oo dirbaaxa ku dhifata, dee uu kaa tegaya. Xoolo dad bini aadan oo maaha, dadku xoolo maaha, iska soo xerooday, soo galay, kaalay lama odhan karo. Sabaal ayay doonaysaa, farxad bay doonaysaa, sharaf bay doonaysaa, waxay doonaysaa in la maslaxo, waxay doonaysaa wax loo sheego, waxaa la doonayaa in wax loo geeyo. Lacagtii Soomaaliya oo dhan waxay kusoo dhacdaa koonfur, Muqdisho ay kusoo dhacdaa. Weliba waxaa lagaga qaadaa adduunyada dadka reer waqooyiga, lacagtooda waa la qaataa, jeebka madaxdaasay ku dhacdaa. Islii baa fooqaq waaweyn lagaga dhistaa, Xamar baa lagaga dhistaa, Turkigaa lagaga dhistaa. Waanay ku faraxsan yihiin madaxda Muqdisho joogta inaan la israacin bay doonayaan, waayo lacagtaa faraha badan ay luusanayaan ma helayaan haddii la israaco. Waa reality, waa true history, la socda. Marka walaalayaal, been iyo inaan isu sheegin, been been Ilaahay baa caayay, beenta inaga ilaaliya, run aan ka wada hadalno. Intee leeg baan culays saarnaa? Sanadkii tagay oo dhan baan culays saaraya reerkayga. Soo raaca Soomaali weyn. No, inan baa igula jiray dee, soo qabso. Eeg, xaqiiq waxa oo biyo kaba dhibcaan ah samafale. Haddaan anugu sanad baan barnaamijyada ka dagaalamayay, Xasan Sheekh wii arkay anigoo dharkaa buluugaa gashan.
Anigoo halkaa London xafiiskaygu aad arkaysa halkaan fadhiyo, iyadoon cidi ugu biilinayn, aan u soo jeedayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Mana soo doonay? Ma naga war doonay? Ma isweydiiyo? Ma yidhi waar nin Soomaaliyeed ayaa jira oo cadaawad u qaatay oo waxaan ku yidhi dhibaato u qaatay oo ayaa jira oo calankaa Soomaaliya xidhan oo weliba waqooyi ka soo jeeda dadkii loo baahnaa? Maalin qura miya aragteen Xasan Sheekh oo naga fakerayay baarlamaankaa Soomaaliya naga fakerayay? Dadkani Soomaaliba maaha baynu odhan karnaa meeshan jooga. Ilaahay madaxweyne kale oo qiimo badan Allah inoo keeno. Anigu qoomiyadda Hawiye ma haysano. Haddii nin laga hadlo reer baa lagu boodaya. Anigu Hawiye ma haysano niyo. Hawiye waa dad qiimo badan oo sharaf badan, laakiin siyaasi Xasan Sheekh Soomaali inay midowdo ma rabo, ma rabo. Caddayn waxaa kugu filan Khaatumo State waad arkaysa way gooday. Xaggan Maakhir baa joogtay, xaggan Awdal State qaar baa calana sitay, xaggan Ciisii adiga arkayay. Ummaddii doorkan waqooyigu waa gelgelmay. Fursad dahabiya miiskaabuu iska saarnaaba in la midoobo, laakiin ma rabo isagu, isagu ma rabo, wallaahi ma rabo, wallaahi ma rabo. Run baa sheegaya. Xasan Sheekh ma rabo in la midoobo. Xasan Sheekh hadduu doonayo in la midoobo, shacabka waqooyiga gogol buu u fidin lahaa, wuu soo dhoweyn lahaa. Warheedha Farmaajo inuu Soomaali bayuur ahaa waxaan ku caddaynaya intuu halkaa ka soo tegay oo Xamar ka soo dhoofay buu Addis Ababa tegey. Muuse Biixi buu u yeedhay. Muusow, Soomaaliya waa tani, xukun buu ku yidhi. Annagu ma haysano madaxda koonfurta weeye ciladu, shacabka maaha. Shacabku waa dad masaakiina weeye. Shacabku waa kuwaan u oyno, shacabku waa kuwa qarxaya, shacabku waa kuwa dhibaatada loo geysanayo. Shacabku Xamar miyaan ahayn intaan jooga anigu bishii lixaad sanadkii hore? Wallaahi hooyo Xamar joogto waxay igu tiri, Samafalow, waxaanu ku noolay baynal xaya walmoot, geeri iyo nolol baan u dhexaynaa bay tiri. Halkaa gurigeegaan kaga lahaa bay tiro, suuqaan tagaa bay tiro, halkaasaan wax ku soo iibiyaa. Habeenkii anoo dhinacna igaga jirin baan soo noqdaa. Wallaahi waxaan ka fekeraa bay tiri intaan dhexda soo socda inaan qarxo, ama anigoo fadhiya intuu midiyaag fadhiista inaan qarxo. Waa reality. Wallaahi Farmaajo wuxuu yidhi Soomaaliya gebigeedaba qabso Muusow. Sooxay maaha, Muuse ma noola. Soomaaliya gebigeeda waa tan oo tali buu yidhi. Halka waran, Ilaah baan kuu dhaariyey, muwaadil miyaanu hayn Farmaajo? Arrin kale baan Farmaajo aan ka haya. Qaar baa waxay isleeyihin Farmaajo gaar u taageeraya, qaar buu wataayo, hebel buu ku xunay. Wallaahi maaha. Aniga iyo nin la Nimcaan Hilaac oo aad ogeydeen markuu la dhayimi sidaan usoo dhaweeyey oo saaxiibkay ee mar walba xaflad kastuu tago aniga ag fadhiya ayaan isgarab dhigay. Nimcaan Hilaac baa iga nasiib fiicnaa. Nimcaan Hilaac garankaan xidhanaya one day buu xidhay, kubad buu ku ciyaaray Boorama isagoo jooga. Waa la eryaday. Waxaa la yidhi hayaay, calan buluuguu xidhay ee qabtay Somalilanti. Gurigooduu galay, xagga dambe uu ka booday, aabihii hooyadii baa la xidhay. Wuu baxsaday isagoo bilaa kabaa, Jigjiguu halkaa ka galay. Adigu siduu u socday Xamar buu tegey. Xamar isagoo qaar ay ilmaaderiyiin gurigoodii jiifa ayaa Farmaajo loo sheegay. Waxaa la yidhi nin muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa calankan lagu dulmay, shaarkaasoo xidhaa lagu dulmay. Subxaan Allah, igu yeedha buu yidhi. Stafflan buu u diray, waa la soo qaaday gurigiisa. Bil buu gurigiisa madaxweynaha la deganaa. Waa kuma ninka waxaa samayn karaa? Macnihii waa nin reer waqooyiya darteed buu fursaddaa u siiyey. Wuu u yeedhay, madaxtooyaduu la deganaa gurigiisa. Bil markuu la joogay meel kaluu dejiyey, xil dhan buu u dhiibay niyow. Markii dambena ilaa iyo safarkiisii Maraykan waad ogeydeen. Hadda eega, waa nin Gadabiirsiya, ana nin Isaaqa baana, laba nin oo walaalo oo siman baanay. Waa saaxiibkay. Sanad iyo 2 bilood baan xidhnay garankaa iyo garamada kale halkaa yaaliyo saraawiisha uun halkaa ka qayliyey. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi markiiba Isaaqii joogay ee xaaraanta ah baa ku yidhi ee dee meesha kuraasta un buuxiyey, dee ay Irir Samaala iyo Dir iyo balaayo lagu qortay ayaa ku yidhi ninkaa maarata haa Dani buu soo salaamay. Nimankii kale Dhulbahantana wuu tegay oo wuxuu tegay Laascaanood. Waa intaan dembiga ku galay Xasan Sheekh laygu nacsiiyey. Xasan hadduu damiir leeyahay, waa nin Abgaal Cismaan oo Hawiyaahe, ilaan Isaaq maahe, muxuu u garan waayey muwaadinimadayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo inaan ka soo jeedo dadka reer waqooyi iyo dahabka lagu raadinayo inay Soomaali weyn mideeyaan?